War caawa newska waxaa idiin hayaa ninkii gabdhaha shanta gabdhood oo Soomaaliyeed naga laayay iyo sababta uu u cararayay. Ma fahanteen? Ilaa wax informationa lagama haynin, soo ma ogdiin? Salaam calaykum asxaabteeda qaaliga, see tihiin? Xaaladiina ka waran? Salaanta xataa waa iloobe. Salaam calaykum asxaabteeda qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin iyo si walba aa noo daawanaysiin. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaa idin wadaa newskii ninkii gabdhaha naga laayay. Gabdhaha gabdhaheeni waaye, ile gabdhaheeni waaye, soo maaha? Soomaali waaye. Gabdhaha ninkii naga laayay, inkaarta qabay oo madowga ahaa, aa newskiis horta lasoo daayay maanta. Wixii lagu sameyn doono lama sheegin, laakiin waxyaalihii sababta uu la cararayay iyo waxaasaa lasoo bandhigay. Ninka horta nin madow uu ahaay. Teeda kaleetana Derek, sug, magaciisa inta ka akrinaya, balaayo qaba, magaciisa waa ii qoran yihiin, magac dheer uu qabaa, balaayo magac dheer baktiga suga bal. Derek John Thomason aa la dhahaa. Haa, magacaasuu leeyahay, balaayo qaba, magac dheeraa dirin le iska dhacday, Derek waxaa saas le iska dheh, maba qaban kara magac gaaleed, iga tag dheh. Marka ninkaas wuxuu ahay nin madow ah. Baabuurka uu la cararayana Soomaalida waxay dhahaan waa lasoo xaday, saas waay. Baabuurka in lasoo xaday inay kale newska ma sheegin, laakiin baabuurka ninka waxa ku dhex jira uu la cararayay, ma fahanteen? Ninka baabuurka waxaa ugu jiray 20,000 oo doolarka Mareykanka ahaa ugu jiray iyo 17 pound, wax ka badan, over hadde 17 pound iyo above wuxuu ku watay oo marijuana ama xashiish saa u taqaaniin uu ku watay gaariga aa uga dhex buuxay. Yaa 17 pound wax kor u dhaafay oo xashiisha ninka wata ka waran iyo 20,000 oo doolar xaguu ka keenay? Tuug tuug dhaafay oo taraxuu ahaa ninkan. Horta saasuu u cararayay, sababtaas uu u cararayay. Gaarigana 100 uu ku waday, gaariga 100-ka uu ku waday, 100-ka ma Lake Street waxaa loogu talagalay 30-aa loogu talagalay. Nin meel 30 loogu talagalay speed limitkeeda oo 100 ku wada ka waran, wax la arkoo la maqla miya? Waa sababta ay gabdhaha naf dhul oo la dhici waayeen. Hal qof oo isbitaal la geeyey kuma jirin gabdhahaas oo ka figay, kulligood isla markiiba naftaa ka wada dhacday. Suu u baabiyada mashadoonyuu ka dhigay gaarigooda, waa wada aragteen, newska waa ka aragteen. Marka ninka saas darteedu horta la cararayay, wuu cararay, laakiin ha carar ma xumay, asaga xataa dhaawaca soo gaarayo, meel dheer ma uu gaarin oo wuxuu sameeyey meel meesha shilka uu ka dhacay meel u dhow oo maqaaxeed ah uu galay. Dadaa soo sheegeen meeshaas asagoo ku jiro, kadibna waa lasoo qabtay, ma fahamte? Isla markii waa lasoo qabtay, dhakhtarkaa la geeyey, waaba la daaweynayaa, dambiilihiyaa la daaweynayaa. Naxariistaan ku jeclahay Mareykan iyo qoota qootada yaa. Marka ninka saasuu ahay, sababtaas uu la cararayay. Waxaad baratay hadda waa baaskaagaa la dhehee. Ninkan horta taariikhdiisa idinka dabageynaa. Ninkan waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, state kale, New York maa la dhahay, New York inay aheeda jeclahay. Wuxuu kusoo sameeyey, ii sheegay, sidaan oo kale shil, sidaan oo kale maamo wadada iska marayso, iska lugeynayso oo intuu qabto asoo saasoo kale balaayo oo la cararayo, baktigaas uu gadgadayo la cararayo, intaasi midhaa intuu booliis arkayoo gabadhiisaa u dardaray. Gabadhii saas markuu u dardaray, hadda misey noqotay? Naftale ku jirta ma ahnay, digay dambasuu ka dhigay, wuu shiiday, laakiin naftaana ka dhicin, way nooshahay. Cimrigeeda inta ka dhiman, laakiin kursiga ku fadhinay ama sariiray saarnaanay, ayada dhanba way jajabtaan ku dhahay. Saasuu u maray, sida kaariyuu u maray, ma fahanteen? Sheekadaasna waxay dhacday uu sidaa sameeyey, shilkaas uu sameeyey, uu qofkaas kor maray 2018kii, 2018kii saas uu gabadha u kormaray wadada mareysay. Gabar iyo habar waxay ahayd maqaan ada qof dumar ah bes. Gabadha dhakhtarkaa la geeyey, isbuucyo dhan ay koomo ku jirtay. Asagii waa la xiray. Asagii markii la xiray 2018kiyaa la xiray maahano, waxaa la xukumay 2020giyaa la xukumay. So 2020gi markii la xukumay waxaa dhacday 8 sanaa lagu xukumay, muddo 8 sanaa lagu xukumay. Hadda 2020 qof la xukumay oo 2018ki dambi noocaas galay, saas gaari asagoo la cararay dad dardaray, oo 2020gii la xukumay oo haddana banaanka taagan, ka waran oo soo baxay? Ya maxaa nagula soo deynaa? Maxaa anaga wax waalan oo dhan nogula soo deynaa? Ya ninkan horta sababta loo soo daaya waxay tahay mataqaanaa? Waxa waaye adduunya laiskugu jacburiyey. Horta Mareykan 1-0 ay diraan. Qofaa la xiraa, 20 sana lagu xukumaa, 1-0 la diraa jaa, 5 sano kabacdi waa ku agtaagan yahay, 2 sano kabacdi waa ku agtaagan yahay.
Ya wuxuu sameeyey, wanaaguu sameeyey xabsiga markuu ku jiro, saanuu sameeyey, nin fiican uu ahay, respectful uu ahay, hebelow uu ahay. Sila waa hal iyo eber level iskugu soo koombe koombeena, 2 sano, 3 sano kabacdi qofkii banaanka ku taagan oo ninkan 20 sano lagu xukumay, waxaa banaanka dhigay maya, saasuu sameeyo, kanuu sameeyo, saasuu intuu sameeyo, saacaduu save gareysto, qof fiican uu ahay, dhir waaba kana waa kuu taagan yahay. That's why dambiilayaasha midhaa wadankan ugu badan yihiin. Kow makuu tahay? Horta waxaa la dhahay gurbaan gacankaaga ha kugu jiro ama gacan walaalkaa ma la dhihino. Ninkan wuxuu dadka u dardarayo, uu mashadooyo oga dhigayo, aabihiisa ka dambeeyo. Ninka waxaa waaye waa laga waaweyn yahayba, ma fahmino. Haddii oo geedka jiridda haddii laga jarina, kor in laga jarjaro wax ma taraayo. Ninka horta aabihiisa waaweynka ah, taariikhda aabihiisa idinka dabageynaa. Marka ninka saas waa hadda sheekadiisa. Xabsiga kolley xabsigaa la geyn doonaa. Hadda dhakhtarka waa laga saaray, xabsiga la geynaa. Wixii lagu xukumana kolley waa isla arki doonaa. Ninka marka aabihiis wuxuu ka mid yahay dowladda, maxaa la dhahaa, representative maa la dhahaa dowladaha, ani kale ma aqaano mogdiino. Representative uu ka mid ahaa. So hadda kama mid ah, waa laga qaaday. Siduu oga mid ahaa, maalin maalmaha kamid wuxuu sameeyaa la dhahay ninkaas horta dambiye badan uu soo galgalo, gadaal looga ogaan doonaaye. Maalin waxaa dhacday aa la dhahay inuu asaga aabbaha naftarkiisa booliis uu istaajiyey. Wiilkan hadda gabdhaha naga laayay aabihiis waayaa. Waxaa istaajiyey gaariyaa istaajiyey oo booliisaa istaajiyey. Booliiska markuu istaajiyey, booliiskii uu indhaha u shitayba, booliiskii indhaha u shitay oo kaarkiisa shaqada tusayo, uu dhahay, maxaa la dhahaa, edab darantihiin iyo duuma iyo indhuhu ada u shitay, wuu ku qaqayliyey. Booliiskii uu indhaha u shitay, wuu ku qaqayliyey. Booliiskii markuu ku qaqayliyey way yaabeen. Adiga maxkamaddii ma laisla tegay ma aqaaniye. Waxaa la yidhi wuxuuba iska soo jarayba, madownimay ii istaajiyeen, markay arkeen inaa madow ahay ii istaajiyeen kulahaa. Kiiska dhanba dhinac kale u rogay, qaladuuna sameynaya dabcan markii la qabanayo. Wuxuu dhahay madownimaa la ii istaajiyey aniga, dhulkuubu isku tumayba. Sidii asoo saas ay tahay sheekadii oo sidaas lagu soo fasaxay oo koleyba wax uun iskugu fifiiriyo, sidii lagu soo kala baxay. Maalmaha kamid ah gabar asaga uu dhalay oo inkaar qabahan gabdhaha naga laayay walaashiis ah hala qabta haddana, ayadoo wadada ka baxbaxaysa boolisa qabtaan oo kolba dhinac u socsocoto, balaayo ilan soo cabtaan umaleynaa, hala qabto. Booliiska markay qabteen, aabaheedii wacatay, tiri boolisa ay qabtay. Meelaha looba show ka dhawaaya wuu soo laabtee. Booliskii uu imaaday, booliskii uu ku qaqayliyey sidiisii shaqadiisii, uu indhaha u shitay booliskii uu ku qaqayliyo, gabadhii xoog iyo shan cad uga sii daayay. Intuu booliska ku qaqayliyo, indhaha u shito, ayadan wuxuu dhahay jabsa baa carar. Ay sidii gabadhi ku baxsatay. Gabadha in la baaray ahayd, sababtoo ah waxaa kasoo uraya xashiish iyo bakti oo dhan aa kasoo uraysa ay booliska sheegayeen. Waa ka dhahay jabsa baa, booliska intuu indhaha u shito uu maxaa la dhahay ku qaqayliyey. Waana la ixtiraamayo, qof dowladda ka tirsan waay moogtahay, boolisku ixtiraamayeen. Saar saar intay ku hayeen, mudane mudane intay ku hayeen, gabadhii waaba jabsataba. Jabsuu dhaha baanaa kuwaan sii boojeynaya, boojowba gabdhihii uga daayaba, maxaa la dhahaa, booliskii uga daayay gabadhii. Sidii gabadhiina ku baxsatay. Bas adi wixii oo dhanaa lagu qabsaday ninkan. Waxaa lasoo ogaaday inuu ninkan uu duumo yahayoo uu guriga ilmahiisa ku abuse jiray, xaaskiisa ku abuse jiray, adduunya dhan kusoo abuse jiray, oo aabba abuser yahay. Saaxiibka aha waa laga qaadan oo xilkii dhanaa laga qaaday. Saaxiib raaxaysaa la dhahay, duumo socotaa tahe ma la dhihino. Asoo sida looga buriyey, annaka meel walba Soomaaliya inkaar ma qabno, meel walba ma ku jirno. Gabarteeni Ilhaan Cumar iyo kuwa oo la shaqeeyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Tim Walz iyo adduunyadaasaaba ninkii dhaheen mar labaad waa tartami kartaa oo u doodeenba kabarne. Mar labaadaa loo dooday oo bal dhahay mar labaadaa soo tartami kartaa. Marka tuug, oday tuug ah iyo wiilkiisa, wiilkana balaayo saas ha u gaday, xashiish iyo bakti ha wareejiyo, dadka saa ha u laayo, aabihiina dowladda ha ku jiro, booliskana hadda ninkaas ha naga qarqariyaan oo informationkiisa ha hide gareeyaan, wax shaqeynaya ma aha. Anaga Soomaali haddii nahay dhulka isku tumoonaa. Soomaali community maba yeelaynaba, gabdhaheena xaqoodaa rabnaa. We need justice anaga, ma fahmino, xaqeena u baahannahay. Soomaaliya videogan isgaarsiiya. War ma jiro, war ma noo soo gelin ninkaas anagoo tiirka kusoo ogaanin. Koleyba wadankan laisma dilay, Mareykan qof oo ma u yaalo. Wadamada qaar yes, waa laisdaldalaa, laakiin wadankan Mareykanka ah, sheeg Mareykan oo dhan maahane, statekan aniga joogo lama dilayo qofka, cimri xirig le laga dhigaa maahane kowdhaha. Marka ninkaas ilaa laga dhaho for life xabsiguu ku jirayaa, Anaga justice aa u baahanahay, mana aamuseyno, fahmino? Waa inaan daba soconaa ninkaas, meel waa inaan kusoo ogaanaa, walaan la iska yeeleynin. Gurbaan gacankaa kugu jira ama gacan walaalkaa maan yeeli karnaa? Gabdhi idilaa nagala baabi'iyo oo maxaa la dhahaa mustaqbal lahaayo, maxaa la dhahaa ii sheegay, waalidkooda soo barbaariyona si sharaf leh loo soo koriyo, gabdho fiificana Ilaahay jannadooda ha ugu bishaareeya. Adduunkay saaxiibo ku ahaayeen, saaxiibo isjecelay ahaayeen la dhahay shantooda. Siday adduunka saaxiib ugu ahaayeen, aakharana jannadii saaxiibaha ugu noqdaan, Ilaahay ha ugu bishaareeyo janno firdowsa. Yaa marka anaga gabdhaheena waaba weynimaano, qadaray ahayd, waa weynimaano. Ilhaan iyana markay ninkan u dhahayeen kusoo laabo ee xilka ha kusoo laabtay, waxaasay u doodayeen ayagu waxa qadar waay, maysa ogeen wiilkooda inuu dad baabi'inayo, wiilkiisa inuu dad baabi'inayo. Laakiin annaga hadda waxaan leenahay we need justice, waxaan u baahanahay cadaalad. Ma yeelayno labada xabo Ingiriiska xoog kusoo baranana waa nagala dhuminayaa. Maliska yeelaa, maliska yeelaayo. Cadaaladaan u baahannahay, ma fahanteen? Sheekadii George Floyd ka dhacday wadankan mid ka daranee ka dhacda waa haddaa cadaaladeena noola soo dhicin waayo. War ma jiro, dhexda inaan xirano oo mudaaharaadno aan u baahannahay, ma fahmino? Marka ninkaas waa inaan meel kusoo ogaanaa. Fiidiyogan isgaarsiiya, sii share gareeya, qof kasta ha arko, Soomaaliya oo dhan ha aragto. Justice aan u baahannahay anaga. Ninkaas anaga oo gabadhii gabar islaami intuu soo dardaray, sariir soo saaray, haddana banaanka 8 sano kabacdi, asagoo 8 sano soo qaadanin xaqii lagu xukumay, intii lagu xukumay soo qaadanin, hal iyo eber inta la diray banaanka loo soo diray, oo haddana anaga gabdhaheena naga laayay, ma la iska yeelaayo. Heyhaatay ka tahay, heyhaatay ka tahay, ma fahmino? Marka isku share gareeya insha Allah. Waa idin salaamaya, kheyr badan aa idin rajeynaa. Salaamu calaykum. Wixii kaloo kasoo baxana waa arkaynaa insha Allah. Bye.